Xirsi Maxamed Xaashi, Xirsi Maxamed Xaashi, Xirsi Maxamed Xaashi, dulmi waa diidnay. Mustafa Dhuxulow nama matelo, nama matelo, nama matelo, mana aqbali doono.
Waxbaa lagaa sheegaa, waa lagu dhaliilaa, waxbaa lagaa qoraa, waa lagu kumatigaraynaa, mana aamusi doono insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inta nafta nagu jirto. Xirsi Maxamed Xaashina bannaanka u imaan doonaa.
Wuxuu rabaa inuu asagu wax dhaliilo, laakiin asaga aan la dhaliilin. Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow waa heeryadii cune. Xirsi Maxamed Xaashi wuxuu dhibana u yahay xildhibaankiisii, nin xildhibaankiisii afduubanayo, nin xildhibaankiisii weerarayo, nin xildhibaankiisii xabsiyada dadkii uu mateli lahaay, uu caawin lahaay uu ku hayo.
Wuxuu dhaliilay oo aflagaadeeyey astaantii qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aflagaadeeyey. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa, haddii aan xasuusto waa yaabaa wallaahi, hadalladiisi waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi madaxweynaha dowladnimadii xabadka ku qaatay sida islaam waayeel oo dhali weyso ilmihii ka daaheen oo xabadka ku qaatay dowladdii oo dhan.
Xarigga afduubka ah oo loo geystay walaalkeen Xirsi Maxamed Xaashi Caynte oo u geystay Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, xildhibaanka ku fashilmay matalaadii bahda uu ka dhashay ama matalaadii Habar Ceeno, kursiga uu Habar Ceeno uu fadhiyey matalaadeedii oo ku fashilmay. Waxaan leenahay waa cambaaraynaynaa xariggaas, horta waa cambaaraynaynaa oo u adeegsaday teetalka awooddiisa khaaska ah oo maaragtay ninka la yidhaahdo xildhibaannimo, cid kasta ha la kaashado, waa ku cambaaraynaynaa. Xirsi Maxamed Xaashina waxaan leenahay ninka la yidhaahdo yowm min alayaam waa ka soo baxaysaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo xabsigaas. Sida aan rajaynaynana annagaa bannaanka joogna, haddaa adigu xiran tahay annagaa bannaanka joogna oon aamusaynin oon qaylinayno, inaad bannaanka timaadaan rajaynaynaa. Waxaan leenahay Xirsi Maxamed Xaashi 2007dii ilaa up to now wuxuu ahaa askari biliis ah, taliska ciidanka biliiska Soomaaliyeed ka tirsan, ilaa ay dowladda Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo hadeer ayuu shaqaynayay. Dabcan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulowna waa u dhowaa, laakiin dhowaasho iyo dheeraasho intaba midnaba ma yaqaana ninkaas. Nin waxaas qora ma ahan, waa nimaan nixin dadka xiraa tartuuraarayna. Marka Xirsi waxaan leenahay maanta wuxuu mudnaay in la dallacsiiyo darajooyin, ninka la yidhaahdo mudnaan waxba u lahay, laakiin wixii uu lahay waa uu waaye. Waxa uu ku waayena waa matalaadda Habar Ceeno, magafayaasha hortaagan, magafayaasha taagan, matalaadda Habar Ceeno, nimanka kuraasta Habar Ceeno ku fadhiyo oo ku matala Habar Ceeno oo magafayaasha ah dartood ayuu ku waayey. Dabcan maanta waxay maraysaa in loo xiro oo la afduubo oo la ayuraareeyo, la turtaareeyo. Marka Xirsi waxaan leenahay xabsiyada looma sameynin ari iyo lo iyo geel in la geliyo, waxaa loo sameeye waa dad. Ninka yidhahda kartina waa ku ognahay, ninka yidhahda ha ka nixin, bereegna ha u qabanin, annagaa bannaanka joogno. Wuxuu yidhi adoogi maxaa ku ogeed? Markaasuu yidhi indhala'aan iyo dhagala'aan dad cunnimo ku darsaday. Yidhi adoogi dad cunnimo ku darsaday. Hadda waxaan ku ogeyn ninka la yidhaahdo inay baraha bulshada haddii wax laga sheego ama lala hadlo ama la dhaliilo inay qayqayliyaan aan ku ogeyn, laakiin hadda waxay ku darsadeenba inay dadka afduubaan. Waa waxa ninka la yidhaahdo lala yaaba yahay oo annaga aan la amakaagnaba. Waxaan leenahay xildhibaanaad tahay, matalaadaa ku fadhidaa, waa lagu kumatigaraynaa, waa lagu ninka la dhaliilaa, waxbaa lagaa qoraa, waxbaa lagaa sheegaa. Maxaad lahay adaaba madaxweynihii qaranka wax ka sheegaya shalay oo inta istaagay ninka la aflagaadeynayo tuugaataa waxaasaa dhahaya. Marka maanta in ninka la wiil yaroo wax kaa soo qora aad ninka la yidhahdo aad xirto, maxaa wax lagaga sheegaa darteedna aad u xirto, waxaa waaye waa nasiib darro, nasiib darro dadkan Habar Ceeno maaragta bahda aan ka dhalano Habar Ceeno ku habsatay waaye. Waxaan leenahay ma aqbalayno, mana aqbali doono. Waxbaa lagaa sheegaa, waa lagu dhaliilaa, waxbaa lagaa qoraa, waa lagu kumatigaraynaa, mana aamusi doono insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inta nafta nagu jirto. Xirsi Maxamed Xaashina bannaanka u imaan doonaa. Adinkana meesha ma sii joogi doontiin. 21 sano aad kursiga xoog ku haysataa Mustaf Dhuxulow oo aad iska fadhidaa oodan ka dhaqaaqaynin. Yowm min alayaam maalinta aad ka tegi lahayd dabcan waa soo dhowdahay. Maxamed Siyaad Barraa tegoo waddankan 21 sano maamulayay, hal sanaa kaaga dhiman inaad Maxamed Siyaad Barre ku dhowaato. Kuraasta Habar Ceeno ku fadhiya oo hortaaganaad qayb ka tahay. Waxaan leenahay Xirsiga ama afduubka Xirsi Maxamed Xaashi loo geysta ma aqbalayno, mana aqbali doono, waana ka soo horjeednaa. Habeen iyo maalina waa taagnaanaynaa, waxna waa sheegaynaa, waana idin dhaliinaynaa, waana idin kumatigarayhaynaa.
Xarigga sharci darrada ah ee sifaha sharciga aan loo marin ee lagu xiray sargaal xigeenka Xirsi Maxamed Xaashi Xirsi Bidaar. Xirsi Bidaar Taariikhdiisa markaan ka hadalno, Xirsi Bidaar waa nin 20 sano ciidanka booliiska isu shaqaynaya. Aniga si fiican aan u aqaanaa, waa nin humble ah. Xirsi Bidaar 2009-kii ilaa 2010-kii anigoo guddoomiye degmaa ila shaqaynaya. Waa nin aad iyo aad humble u ah. Waxaa dhacday in hay-adaha amniga la qalday oo si qaldan wax loogu turjumay uuna sameeyey Mustaf Dhuxulow. Hay-adaha amniga annaga waa naqaanaa, dad oo lagu soo dadaalay oo wax soo barteen, waa fahmi karnaa sifaha wax lagu xiri karo. Sifaha wax lagu xiri karo, kow, waxaa lagu xiri karaa qofka inuu ku jiro faldembiyad uu gacanta kula jiro ama waaran maxkamadeed lagu soo xiro. Intaasaa lagu xiri karaa. Wixii intaas ka soo hara waa abduction, waa qafaal. Arrinta Mustaf Dhuxulow oo kula kacay Xirsi Maxamed Xaashi, Xirsi Bidaar, waxay wax u dhimaysaa dadaalkii ay geliyeen hay-adaha amnigu magaalada Muqdisho. Aad ayay u waxyeeleynaysaa, sababtoo ah waa ogtihiin labadii sano lasoo dhaafay dadka Muqdisho waa ku riyaaqeen nabadgelyada ka jirta caasimadda Muqdisho. Tani falkan oo Mustaf sameeye waxay suura xumaynaysaa wanaaggii looga bartay hay-adaha amniga. Waxaa fiican marka hay-adaha amnigu inay xisaabtamaan. Maalan ba waxaa dhacaysa nin xildhibaana ama sargaala ah wuxuu wacayaa sargaal meel xaruna jooga ama saldhig jooga ama rug booliis jooga, wuu wacayaa, wuxuu leeyahay: "Ninkaas hebelaa la yidhaahdaa, ii xir, anaa adeerkiisa, anaa adeerkee ii dhalay, waa canaananaya, ii xir." Simply waa iska aqbalaa sargaalkii. Waa shame, ceeb. Waxaas waa wax aad looga xumaado waaye. Mustaf Dhuxulow waxa uu Xirsi ku sameeyey wax unacceptable ah, wax loo dul qaadan kara maaha. Ogow, ninka waxaa samaynaya waa xildhibaan mucaarid qaranka ku ah. Isaga waa la dhaliilay. Xirsi laba sadaroo wuxuu ku qoray barta Facebookiisa uu ku leeyahay uu ku qoray oo dhaliila oo against ka ah xildhibaanka. Xildhibaanku waa xildhibaan qaran oo mucaarida. Meel fagaaraa baa xarunta baarlamaanka horteeda uu istaagay, shi jaraa'iduu qabtay, wuxuu dhaliilay oo aflagaadeeyey astaantii qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aflagaadeeyey. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa, haddii aan xasuusto waa yaabaa wallaahi, hadalladiisi waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi madaxweynaha dowladnimadii xabadka ku qaatay sida islaam waayeel oo dhali weyso ilmihii ka daaheen ou xabadka ku qaatay dowladdii oo dhan. Waxaasoo gefa uu galay, markaasuu laba sadaroo la qoray oo askari qaran oo waajibaadkiisa gudanayo uu ku xiray. Taas dhibka taas waxaa jira, moogtahay, haddii aan lagu cafi lahayn oo guddiga anshaxa ee baarlamaanka ee intay u yeeraan su'aalo ka weydii lahaayeen gefkaas oo madaxweynaha qaranka u geeyo, falkan foosha xun Xirsi kuma u sameeyeen Mustaf Dhuxulow. Aadan ugu xumahay. Mustaf, annagaa ku garab taagan, annagaa saxaafadda ka qaylinayna, inkastoo tabarteenu ay iska cayiman tahay, haddana dadaal weynaan muujin doonaa, Xirsiyow, si aad uga soo baxdo xabsiga oo magefaha siyaasadda Habar Ceena ku metel oo kuu geysta. Insha Allah waa soo baxaysaa. Guul iyo gobonimo.
Dulmiga iyo afduubka lagu heesto Xirsi Maxamed Xaashi oo ku xiran sifo sharci darro ah oo dulmi ah oo dulmi cad oo bareer ah, isagoo ah muwaadin Soomaaliyeed oo system maxkamadeed iyo dacwad iyo waaran aan soo marin, in nin uu ku xiray authority uu isagu leeyahay, authority-ga uu lahaay oo loogu talagalay inuu bulshada ku nabadgeliyo, ugu dadaalo, ugu shaqeeyo, ayuu bulshada ku dulmiyey. Waxaan ka dhiidhinaynaa marka xirigaas Xirsi Maxamed Xaashi. Dhiidhintaas marka dhowr nuucay isku jirtaa. Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo xildhibaan wax badan xildhibaan soo ahay oo laga rabay bulshadan inuu u adeego, inuu dhinac kasto ay ka dhiban yihiin ka caawiyo, asaga ayaa wuxuu noqday nin ataagaya, weeraraya, xiraya, kala qaybinaya, iska hor keenaya. Waxaa la yidhaahdaa Mustafa wuxuu noqday koor aan qud lahayn. Koortu markaysan qud lahayn, dhinacaana uma yeerto, dhinacaana uma yeerto. Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow bulshadana wax kama galo oo waxba uma gooyo. Sistamka dawliga oo ku jirana asigaa dheeri ku aho, maalin kasta aflagaadiyo dulmi ku haya. Mustaf marka waa nimaan dulqaad lahayn, waa nimaan dowladnimada u bislayn. Tusaale, qofku markuu xasaanad leeyahay oo uu xil hayo, waxaa loogu talagalay accountability, in lala xisaabtamo, wax la weydiiyo, la dhaliilo. Laakiin Mustafa wuxuu rabaa inuu asagu wax dhaliilo, laakiin asaga aan la dhaliilin. Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow waa heeryadii cune. Xirsi Maxamed Xaashi wuxuu dhibana u yahay xildhibaankiisii.
Nin xildhibaankiisii afduubanayo, nin xildhibaankiisii weerarayo, nin xildhibaankiisii xabsiyada dadkii uu mateli lahaay uu caawin lahaay uu ku hayo, waxaan leenahay Mustafow, kaama yeelayno. Waxqabad la'aanaan kugu ogeyn, gaabisaan kugu ogeyn, dardaryaan kugu ogeyn, garaadyaraan kugu ogeyn, iska horkeenka bulshada aad ka dhalataan kugu ogeyn. Haddaad inta xaafadihii ugu timid aad leedahay qofkii iga aragti duwnaada maxaabiis ha laga dhigo, waxaan leenahay ciidamada booliiska ama waaxaha amniga inaad marin habaabiso kaa yeelin mayno. Waa kaa garaad fog yihiin, waa kaa miisaan badan yihiin, waa kaa cadaalad badan yihiin, laakiin war qaldan oo qalloocanaad u sheegtay marin habaabiskaas. Marka waxaan leenahay ciidamadu ha ka fiirsadaano, ninkaasu waa nin dulmi iyo jawrfal ku haya dadkiisa, garab ha ugu noqonina inuu annagana dulmiyo, bulshada dulmiyo, ou dardaro, ou xirxiro, ou afduubto, ou suuq madow dadka ku dulmiyo. Waxaan codsanaynaa amnigu inuusan garab ugu noqon, inuusan gacan ku siin, bal iska dhaafe. Waxaan rabnaa inay annaga dulmiga nagula haayo garab nagu siiyaan, ayna difaacaan. Sababtay tahay xaquuqaan ku leenahay. Dadka meeshaan ka hadlay waa canshuur bixiyaal, xaquuqay leeyihiin. Xaquuqduna aan leenahay kow waxaa ka ah amnigeen in la sugo. Nin fashil ah oon islahayn 20-ka sano magaciina ku fadhiyey waxay mudan tahay in la iska gooyo. Etoobiya waxay iska jartay gumaysigii, gumaysigii iska jartay. Anagu Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow 20-ka sano nu soo matalaayey oo halkaa noo fadhiyey, waa nala ambaday, waana dhumiyey, waana dayacay, suuq madoobow kula dhumay. Wuxuu ka dhigay kursi lagu qaraabto, kursi qoonta qaasa lagu raadsado, aan qoomiyad lagu matelin, aan qabiil lagu matelin, aan power sharing lagu matelin. Wuxuu noqday nin markuu dantiisa waayo aan dan kale ka shaqayn. Dowladdan hadda uu dhaliilayo, u dhahayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu si public ah media ugu aflagaadaynaya. Bulshadii ka dambaysana wuxuu leeyahay aniga haddii wax layga sheego xabsiyaan idiin diraa. Ma yeelayno. Xirsi Maxamed Xaashe waa in la daayo, waa in la daayo, waa in la daayo, mana yeelayno. Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow hadduu sharciga gacmihiisa ku qaatay ouna ixtiraami waayo, waxaan u sheegaynaa cid kastoo cadaalad ka shaqaysa, Mustafa haddaan noola dhexayno cadaalad naga qabata aan la helin, waxa uu samaynayo wax ka xun cawaaqibkeed ayuu la kulmi doonaa.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.